Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa saaka booqasho ku yimiday halkan oo ah dugsiga sare ee Faarax Oomaar ee magaalada Hargeysa, halkaasoo indhaindhayn uu ku soo sameeyey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dugsiga Faarax Oomaar ee magaalada Hargeysa, isagoona sheegay guddoomiyaha xisbiga UCID in dayac badani uu ka muuqdo dugsiga sare ee Faarax Oomaar ee magaalada Hargeysa. Waxaanu guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ugu baaqay maamulka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland in wax laga qabto dayacaasi ka muuqda dugsiga sare ee Faarax Oomaar.
Saaka halkan, saaka iskuulka waxaan u soo maray, waxaa ila soo hadlay dhallinyaro reer Somaliland oo iskuulkan hore uga baxay oo doonaya inay iskuulkan ay wax ku barteen 80-adii inay wax u qabtaan. Markaa waxay ii sheegeen in iskuulka ay degan yihiin qoysas qaarkood dee ay isku dhaleenba, inantii lagu dhalayba haddana imanka carruur sii dhashay. Markaa saasaan u imi inaan baahidooda eego, la eego. Waa mahadsan yihi maamuluhu, waa ii warramay iyo macallimiintii kaleba. Waxay igu soo wareejiyeen iskuulka xayndaabkiisa oo dhan. Iskuulku waa iskuul markii hore lagu talagalay inuu noqdo iskuul complete ah oo wixii arday u baahneed, basketballshii iyo garoommadii kale oo dhan uu lahaa. Wuxuu lahaa guryihii macallimiinta ayuu lahaa. Hadda waxaa ka muuqata baylah badan, dee ilaa dhowr iyo toban reer baa degan guriga xayndaabkii iskuulka. Iskuulka oo intaa leeg hal musquuloo shaqaysa ma leh, biyo ma leh, biyo ma leh. Macallimiinta 32 baa ka qayb ka hawlgala, ilaa 16 qof oo keliya ayaa lacag qaata. Inta kale waxay u shaqeeyaan iskaa qabso, waa shaqo qaran ee ku jira. Markaa baahidooyinka waxna waxa weeye, waxaan leeyahay macallimiinta iyo maamulka waa qabsan kartaan, waxna waa wax dee dawladda u yaala. Sidaasaan u kala qaybsan doonaa insha Allahu tacaala. Wixii dawladda u yaala ee ah in lagu sameeyo dayactir, uu lama dayactirin, daaqado waa jajaban yihiin, rinjigu waa gaboobay. Wixii dayactirana dawladda ayaan ugu magacaabaya, ama biyo ha ahaato ama musqulo ha ahaato. Wixii reerahan degan in laga raro oo dhul la siiyo, iyagana dawladda aynu ugula tegi doonaa. Biyahana waxaan uga tegi doonaa dawladda insha Allahu tacaala. De wixii idinka inaad iska nadiifisaan oo garanwaaga iska jartaan oo ardayda majarafada u iibisaan oo maalintii wiigiiba mar ay iska xaaqaan magaaladana Hargeyso dhan ba maalintii maalinba maalin nadiifiyaaye. Dee idinkuna iskuulkiina ku filaado wiigii maalin ardaydu iyo macallimiintuba horumbi hala qaado, hala shaqeeyo. Dee waa u soo gurmana insha Allahu tacaala. Qayladoonka waxaan ka bilaabi doonaa dee wasaaradda tacliinta ayaanu aan mari doonaa haddaba, haddaan waan sii mari doonaa haddaba haddaa la idhaaho. Waa idin qayladoon tegaya insha Allah. Soo duceeya, soo duceeya.
Dhanka kale, xubno ka mid a maamulka dugsiga sare ee Faarax Oomaar ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale ardayda wax ka barata dugsigaasi ayaa iyaguna dhankooda ka marakacay inay wax ka jiraan dayacaasi laga sheegay dugsiga sare ee Faarax Oomaar ee magaalada Hargeysa.
Sida suuli aanu galno, maxay subaxii guriga markaan ka soo baxno. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad maxay noo samaysaan maxay musqulo, sidoo kale aad iskuulka barxadda noo dhigtaan marmar sameecadaanu macallimiintu nama soo gaarsiiyaan codka marka maalinta safka gelino, aad sameecadii aan safka lagu soo gaarsiin hadalkan aad noo samaysaan insha Allah.
U baahanay horta anagu maadaama aan nahay ardaydii iskuulka dugsiga ugu sarreysay, waxaan usii hadlaynaana waa yihiin kuwa naga dambeeya amba kuwa dee naga sii hooseeya, si aad waxqabad noogu sii samaysaan. Adigana sharaf baan ku haynanaa, magacna waa yani sharaf iyo magacba intaasaa yani kugu filnaanaysa, adoo hablahaagii weliba caawiyey oo yani ula baxay sharaf iyo dee sadaqo wax walba. Waxaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaasaan kaa codsanaa inaad noo qabatid, guddoomiye.
Ayuu inta lacag la siiyey shantaadii mid ka soo qaaday.
Insha Allah billahi kariim, mustaqbalka dadka dhowrayaanay, future-ka cusub, madaxweynaha mustaqbalkan rajaynayna inay noqoto.
Guddoomiyaha saaka halka noogu yimid aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wax kalena muu soconee, horumarka iskuulka unbuu socday. Waxyaalihii runtii dee aan u baahnayn wax nalaga qabtaan u sheegnay, waayo waxaa laga yaabaa waxaan de annaga nalaga maqlaynin isaga laga maqlo. De muwaadin aad runtii u damqanaya oon ku ognahay Faysal. Waxaanu tusnay suuliyada oo naga xun, waxaanu tusnay tiimka ka dhex baxay, waxaanu tusnay markaasi garoomada waaweyn ee uu leeyahay iskuulku oo u baahan in dee la dayactiro, oo dhallinyarada runtii dee iskuulku soo dhisay waad arkaysaan, waa si qaaliya, laakiin dayactir buu u baahan yahay. Dee waxaanu dowladdana ka codsanaynaa runtii inay guddoomiyaha arrintaa kala wada shaqayso. Arrinta dee dhis daldhiska waa laga siman yahay, mucaaridi muxaafad ma leh. Faysal xagga muwaadinimada runtii aad baan runtii number one ka yahay.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.